Xoolaha nool ee loo qeybiyey bukaanada ku jira isbitaalada Madiina, Kaysane iyo maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay gebagaba u ahayd tacsidii ra-iisul wasaarihii hore marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo 1dii bishan ku geeriyooday magaalada London, laguna aasay isla magaaladaas. Xaaji Maxamed Nuur Xasan Xuseen oo ah curadka reer Nuur Cadde ayaa guddoonsiiyey agaasimayaasha isbitaalada Kaysaney, Madiina iyo taliyaha ciidanka asluubta saddex neef oo geel ah.
Aniga oo ku hadlayo magaca familka reer Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, Allah u naxariisto, oo ku geeriyooday magaalada London 1dii Abriil sanadkan 2020-ka, laguna aasay London, shalaytana aan ku soo gabagabaynay tacsidiisii magaalada Muqdisho. Munaasabadda aan halkan u nimid oo aan soo marnay dhowr meelood waxay ku saabsan tahay in aan u bixinno sadaqo marxuumka. Waxaana ka soo bilownay goobihii uu ku shaqayn jiray waagii hore ama uu maarata xiriir kala lahaa, si toosa ama si aan toos ahayn.
Agaasimayaasha isbitaalada Madiina, Kaysaney iyo taliyaha ciidanka asluubta Dr Maxamed Yuusuf, Dr Axmed Maxamed Axmed iyo sarreeyo guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa si goonigooniha u guddoomay sadaqadan loo bixinayay ra-iisul wasaarihii hore marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa Alla uga baryay inuu u naxariisto marxuumka.
Deeqdan aad u keentay Isbitaal Madiina aan weliba ku xusayno ninka nagu weyn annaga oo sharafta mudan oo mataqaanaa ah Nuur Cadde. Nuur Cadde wuxuu ahaay xogaayaha, saa u sheegtay, guud ee Bisha Cas, halyey oo u soo halgamay wanaajinta caafimaadka waddanka.
Munaasabadda ay ugu talagaleen kolleyba oo hadiyadda ah oo sadaqada ah, kolleyba waxaan filahayaa inay tahay meel aad iyo aad muxuu ahay meel lagu baxsho, meelaha ugu habboon inay maanta tahay. Bukaanada ugu dhiban oo maanta isbitaalka jiifo ilaa 70 maanta gaarahaya, waxaan hubaa ducadii maanta ay soo tuuraan Ilaahay subxaana wa tacaala ha u aqbalo.
Dadkiisii uu dhalay ayaa maantana soo booqday, waxaynala soo jeclaadeen in ay maxaabiista xabsiga dhexe ee Xamar ay xoolihii tacsida ahaa ay ugu deeqaan. Marka annagana waa ka guddoonnay, waana na soo gaarsiiyeen, waana u mahadnaqaynaa xusuusta ay soo xusuusteen asluubta iyo maxaabiisteedii.
Ra-iisul wasaarihii hore marxuum Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa waxaa loo sameeyey maamuus qaran iyo baroodiiq, iyadoo muddo 3 maalmood ah calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigay.